Waxaa jirto in ka badan 100 duco Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam maalin walba ku ducaysan jiray. Loo baahan yahay adiga inaad baratid ducooyinkaas saad ugu ducoysatid ama u aqrisatid maalin walba. Haddaba ducooyinkaas maxay yihiin? Halkeena laga helaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan kuu sidaa kitaab ku qoran yahay 100 duca ka badan oo maalin walba aada u baahan tahay. Example haddaan ku siiyo, habeenkii markaa seexanaysid ducooyinka la aqristo maxaa waaye? Habeenkii dhexbartankiisa haddaa soo kaadid, waxaa rabtid u soo kac, maxaa la aqristaa? Haddaa soo qarowdid, maxaa la aqristaa? Riixun haddaa aragtid, maxaa la aqristaa? Haddii aasastid ama aad naxdid, maxaa la aqristaa? Markii lasoo kaco ducooyinka la aqrista maxaa waaye? Muqsusha intaan la gelin ducooyinka la aqrista maxay? Sababta loo aqrisanayana maxaa waaye? Markaa muqsusha kasoo baxaysid ducaa la aqristaa, ducadaas maxaa loo aqristaa? Sababta maxay tahay loo aqrista ducadaas? Weysada ka hor waxaa la aqristaa, dhammaadkeeda ducaa la aqristaa. Ducooyinkaas dhan maxaa loo aqristaa? Faa'iidooyinka laga helaayo maxaa waaye? Kitaabka intaas keliya kuma qorno, yacni waxaa ku qoran aan ku dhah ducooyin ah maali 24 saaca dhan au baahanta. Hadda wax yar le intaan sheegay, laakiin 24 hourska habeen iyo maalin waxaa u baahanteed dhan waad ka helaysaa. Kitaabkana saa u jeedaan magaciisa waxaa waaye Maalin Walbo Farxad. Macnihiisa ay tahay ducooyin aad maalin walbo u baahan tahay. Kitaabkan waxaa ku jirto 20 mowduuc ka badan, 100 duco ka badan. Haddana waa soo fududeeye, wuxuu ku qoran yahay af Soomaali oo qof walbo Soomaali hadduu page-kiisa furo wuxuu aqrinaa ducadan, wuxuu ogaanaa ducadan wakhtiga la aqristo, inta mar la aqristo, sababta loo aqristo iyo faa'iidooyinka laga helo. Sidaa darteed qof walba waxaan dhihi lahaa ka faa'iidayso kitaabkan. Waa kitaab aada u qiimo badan, aad ducooyin badanna ka helaysid aa u baahan tihid. Ducooyin qaaraa taqaanid iyo qaaraan aqoonin iyo qaar aa weligaa arkinba inay ku jiraan waa laga yaabaa. Waa kitaab aada u qiimo badan, ka faa'iidayso, adiga qaado, faamilkaagana u hadiyey insha Allah tacaala. Kitaabkan halkee laga helaa? Buugga ama kitaabka alxamdulilah magaalada Columbus wuu soo gaaray maalinta Axadda, Sebtembarna ay tahay 6da, bisha Muxaramna ay tahay 18, 1442. Waxaa lasoo xiriiri kartaa telefoonka 614-804-0819, 614-804-0819. WhatsAppka haddaa leedihid, haddaa telefoon caadiga Maraykanka ama Canada joogtin, text message aa soo diraysaa insha Allah tacaala. Sicirka kitaabka halkii kitaab waa $10 waaye. Qofkii Columbus aan joogin oo rabay in loo ship gareeyo, shipping fee jirayso. Qofkii shan buug iyo ka badan qaadanayana shippingku wuxuu noqonaa free ayuu noqonaa. Ugu dambeyntii Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inuu weydiinaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiinana inuu dhaafo. Ducooyinku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku ducooysan jiray, laan asigaa nebi, asigaa yaqaana waxa fiican, jawaamic alkelima la siiyey, inuu Ilaahay noo fududeeyo, nana baro, naguna hanuuniyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Jannada Allah nagu kulmiyo. Cajalkan waxaan kaa codsanay inaad dhegaysatid oo walaalaha kalena usii share garaysid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.